Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in dib xoriyadiisii loogu soo celiyo musharax Mukhtaar Robow oo dowladdu ay soo xirtay. Kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayna ka qaybgaleen qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xoolo nool waxa ay ku wareejiyeen taliska ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhalineen sanadkii ay jirtay inaana wax u qaban shacabka iyo Somalilandba. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii Bakar aali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la sii daayo musharax Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo xirtay. Sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo, xariggii murashax Mukhtaar Robow iyo mooshinkii dhowaan laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mooshinka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay iyo in mooshinkaasi laga hadlo wakhtiguu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa, xaqay u leeyihiin xildhibaanada inay mooshin keeni karaan. Mooshinkana wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka haddii la helo, annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin instituushanada dowladda oo hadda shaqaynaya inay dhibaato gaarto ma rabno, laakiin fii nafsil waqta ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye madax bannaanida baarlamanka uu leeyahay in la ilaaliyo, dastuurkaan ka hadlaynaa.
Waxaa kale oo gudoomiyaha Golaha Shacabka soo hadal qaaday xaaladda doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna dowladda ka codsaday in ay dib xorriyadiisa ugu celiyaan murashax Mukhtaar Robow.
Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran Xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Gudoomiye Mursal ayaa xukuumadda ugu baaqay ilaalinta sharciga iyo madax bannaanida golaha shacabka.
Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan degganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ka tacsiyeeyey shaqaaqadii dhowaan ay ku geeriyoodeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo ka dhacday magaalada Baydhabo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale Alla uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ugu sameeyey qadasharaf xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi oo madasha qadasharaftaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay kulankani mid isxog waraysiya, islamar ahaantaasina lasii xoojinayo xidhiidhkii iyo wada shaqayntii ka dhexeeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in dhankiisa ka xukuumad ahaan ay tixgelin gaara ay u hayaan xildhibaanada golaha wakiilada. Haddaba Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Deenu waxay ahayd uun inaynu kulanno oo iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay'adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale laantii dhaqaaqayn. Marka wuxuuna doonayaa inaynu xidhiirkeennana wanaajinno, inkastuu aad iyo aad u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin sida muggala uga soo qayb gasheen, waanu idin soo dhawaynaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaya haddii Alla idhaahdo si aynu qarankeena ugu shaqeyno. Waa mahadsantihin.
Kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay ee Madaxweyne Biixi uu la yeesho xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland muddo sanada oo uu xilka hayay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayna ka qayb galeen haweenka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay, kulankaasina ka qayb gashay, wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay dowladda Soomaaliya loogana soo horjeeday mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isugu yimid haweenka ururada bulshada rayidka iyo haweenka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay dhammaan ka mideysnaayeen taageeridda dowladda federaalka, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku diidan yihiin mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Aamine Xaaji Cilmi, agaasimaha hay'adda SSWC, Sahre Maxamed Axmed, agaasimaha hay'adda SWDC, Xaashe Shaacuur, ururada bulshada rayidka, iyo Sahre Sheekh Xuseen oo ku hadlaysay magaca haweenka ganacsatada ayaa sheegay in dhammaan ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay kaloo talooyin u soo jeediyeen dadka ka soo horjeeda dowladda federaalka.
Mucaaradka ah inay dadka u turaan oo dadka u naxaan oo dalka u naxaan, ayagoo waa ku jiraan. Haddii nabad la waayo, wax dhinta mucaaradka u horeynaya, wax dhinta dowladda u horeynaysa.
Qof nabadgelayaa ma jiro haddii nabad la waayo. Marka waxaan anigu hadda ra'ligayga markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay dowladda iyo mucaaradkuwa ha isku laabteen, wadahadal iyo caqliyad iyo xigmad ha la keeno. Annagu shacabkii baana, khusuusan haweenkii baana, haddaan weyno oon arki weyno dowlad fiican iyo macaarad fiican, macaarad fiican iyo dowlad fiican haddaan weyno, oo naftayada iyo ilmahayaga iyo qarannimadayada wax lidi ku ah haddaan aragno, annagaa la dagaalayna, annagaa bannaanka baxayna.
Soomaalinimaa la gaaray. Soomaaliya meeshaan maanta u taagan dhulkooda inay daafacdaan. Noo inuu nin asagu dantiisa waaye oo danaysta ah qof raacaysana ma jirto. Maxaa dad dowladda kula dagaaleen? Maxaa shacabka kula dagaaleen? Waa dantayda aawe. Dantaadii waa waqtigeeda, miiska tag ee ku xisaabtan, miiska tag ku hadal. War anigu intaa intaa intaanan tirsaa dheh, laakiin wax been oo derbiya qof aad u sheeg qofkaa maqlay ma jirto. Annagu waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed dalka ka shaqaynaya. Baarlamaanka hadda lagu dhex shaqeeya asagoo burbursa annagaa xaaqnay, madaxtooyada annagaa xaaqnay, dhulkan dhiiggeenna u qabnaa. Qof aan maanta ka yeelayno ha burburana ma jirto, kaana yeeli mayno, mana burburi kartid, mana taaba kartid. Adduunkan waxaan u sheegaynaa nimanka danaystayaasha ah, dhulka yaga hadday ka dayn waayaan cagajuglaynta iyo dhibka, annagaa tallaabo u qaadayna. Dhulkaana haweenuu qabaa, haween dagaaluu qabaa, waa dagaalamaynaa.
Nixin inaan qof kale una naxaysi jirin. Maanta hadduu kala Hargeysa wax ka dhacdo, waad ka naxay, barka hilibkaagaa ku yaallo. Adduunka waa federaal, waa magaciis, waa jiraan dhibaato, waa jirtaa. Geedkan aan toosisano, cid kastaba xukunkeeda iyo sharcigeeda asaa laga helayaa. Waxaan rabaa mooshinkan marka inaan usoo dhaco. Mooshin baarlamaanka xaq u leeyahay, laakiin baarlamaanka markuu xaq u leeyahay mooshin oo ansaxayo madaxweyne iyo prime minister iyo wasiiro oo wacanayo, horta asaga ma xisaabtamay sanadkan maxaan qabtay, meeqo qodobaan gudbay, cutubyo ma saxay ah horta laga rabaa. Tii ma jirto, cid la xisaabtami kartana ma jirto. Shicibkana waxaan nahay waxay noo sheegaan, TV-da ka sheegaan, aan raacnaa. Maanta hebelaa imaanayo, waa u doo banaan baxaynaa. Wasiir hebelaa maanta laga qaada, ha laga qaada, hebel ha laga qaadaan lena, muxuu qabta ma jirto wasiirkan.
Inaan la hadalno madaxdeeda waxaan rabnaa, inaan la hadalno shacabkeega waxaan rabnaa, inaan wixii aqoonteeda iyo tabarteedu ayna siiso aan ku hadalno. Annagu waxaan rabnaa nabad, annagu waxaan rabnaa nolol, annagu waxaan rabnaa isku tanasulid. Dadku waa bini aadan, waxbaa la isku qabanayaa, laakiin wixii la isku qabto waxaan rabnaa in lagu dhammeeyo xal. Maxaa yeelay haddii sanad walba, waxaan u malaynayaa 27 sano ee 2000 baa dowladnimada Carta laga soo sameeyey. Imisaa 2000 ka joognaa hadda? Intaas dowlad 2 sano shaqaysay oo iyadoo saxa oon dowladdu dhexdeeda dirin shaqaysay waa dowladdaana noogu horreysay. Waxayna siisay marka waxaa jiri jiray in wasiirka meel loo dhiibaa 6 bilood summer job baa loo bixiyey, waa isla ognahay summer job baa shaqadeedu ahayd. 6 bilood markuu wasiirkii shaqadaba bilaabo, xafiiskii barto, mid kalea lagu bedelahayay. 2da sano dowladdaanu shaqaysay oo socotay, shacabkii loo shaqaynayaa nahay, maxaan gaarnay, maxaa noo dhiman, maxaa halkaasaa dadku gaaray?
Dhanka kale, haween ka soo qayb galay kulankaasi lagu taageerayay dowladda Soomaaliya loogana soo horjeeday mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyntii, haweenkani ayaa waxa ay isku raaceen in dowladnimada la taageero, xilliganna uu xal ku jirin mooshin laga gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay xoolo nool ay ku wareejiyeen taliska ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa saakay laba neef oo geel ah u geysay dhalinyaro laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhalinyaradaasi ayaa ah kuwo ku tababaranaya dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ayaa gudoomiyaha u tagtay iyagoo wata tababarka oo gaardinaya. Gudoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab ayaa halkaasi ka hadashay.
Hooyo,
Waxaan idin leeyahay, hooyo, hooyo, ha oggolaanin in cadowgana barakiciyo. Hooyo, ha oggolaanin in la isku kaayo gubo. Hooyo, ha oggolaanin inaan geedaha hoostooda jiifno. Hooyo, ha oggolaanin in nala kala qaybiyo. Hooyo, ha dhegaysanin mid kugu qabiila oo qaranka duminayo. Waa mahadsantihiin.
Taliyaha Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye Cabdirashiid Aadan Xirsi ayaa u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in ay ka gudoomeen xoolaha ay guddoonsiiyeen.
Waan idiin mahad celinaynaa magaca akadeemigan oo idinka qaadayo maanta geelaad noo keenteen, waad ku mahadsantihiin. Ciidankii dayaxna kuwii baxay buu ahay magaalada galay, ciidankaanna waxaad u bixiseen qorrax, maalin iyo habeen inay joogaan. Haa, qorrax iyo dayax waa labada ciidan oo hadda loo gobolka ayuu ula baxay. Marka habeen iyo maalinba ciidan baa ifinaya dalka. Waan kugu soo dhoweyna, waad mahadsantaha guddoomiye, adaga mudan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa u mahadcelisay saraakiisha iyo dhalinyarada tababarka u socdo, waxa ayna sheegtay in munaasabadda xuska maalinta ciidanka booliska uu fooda nagu soo hayso awgeed ay xoolahani ugu deeqeen dhalinyarada ku jira tababarka ee laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir.
Annaga saaki waxaan idinkugu nimid inaan idiin salaanno, maadaama lagu jiro munaasabadii 20-kii Diseembar ay soo dhowdahay, tababar cusubna idiin socdo, inaan idiin soo salaanno, idiin dhiirigelino, maadaama aan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, aan ku hadlayo codka shacabka Soomaaliyeed, booliiska iyo bulshadana inay yihiin dad aana kala maarmin oona u taagan inay isla shaqeeyaan. Taliyaha akadeemiyada iyo dhammaan saraakiisha iyo taliyaha Booliiska Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa siday u soo saarayaan sidii waddankan loo horumarin lahaa ama loo difaaci lahaa ama cadowga loogu qaban lahaa. Taliya, aadaa u mahadsantihiin. Booliiska Soomaaliyeed lama koobi karo waddanka howsha ay ka qabtaan, waa horumarinta. Waxaan dhihi karaa Booliiska Soomaaliyeed waa ciidamada keliya u taagan inay waddankan difaacaan, haddana caasimadda u garab taagan yihiin. Tiimka idinka horreeyey ee difaaca dalka loo tababaray ee hadda degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeyaan, waad arkaysaan waxay ay ka qabteen gobolka Banaadir. Wax badan ayaa iska bedelay. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa markaad tababarka ka soo baxdaan inaad noqotaan caasimadoo nabad ah, kuwii hagi lahaa ummadda, difaaci lahaa. Annagana waxaana haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, garabkiina ayaa nahay 24 sac, saacad walba, wakhti walba, sakan walba inaan garabkiina ahaano.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo warfidyeenada ugu warramayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan kulan dhex mari doona saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay in lagu soo afjari doono caqabadaha xilligani hortaagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo xilligani ay ka muuqato murugsanaan badani.
Waxaan idiin sheegayaa inaanu habeen dambe insha Allahu tacaala madaxweynuhu gogol noo dhigay saddexdii xusbi iyo niman odayaala oo aan doonayna ka baarantagna sii doorasho nagu dheceed 2019-ka. Markaa soo duceeya insha Allahu tacaala inuu habeen dambe aynu ka baxno ismarwaagan soo jiitamay muddada dheer, haddana wax ah iska simbalo dee wakti qaataba ma ahayn. Waxay ka markhaati kacaysaa tamardaraanteena ayay ka kaca markhaati soo duceeya.
Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay xilligani ku kacday musuq maasuq, isagoo sidoo kalena hambeliyeeyey xildhibaanada shacabka ee Soomaaliya ee mooshinka ka keenay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo Soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oon loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay ee Muqdisho madaxweynaha la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku Asli garan waa jira. Wuxuu damcay inuu wax allaaliya wixii institution la dhisay, structureka oo dhan uu ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiyii kan ka horeeyey waa kii qasab kaga saaray. Wuxuu intaa ku darsaday inuu dastuurka waxaanu ogolay heshiisyo qarsoodiya oo Jabuuti ku lidi ah oo inaga inagu lidi ah oo Soomaaliya ku lidi ah uu sameeyey, inuu u mijaxaytay inuu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Etoobiya inuu yidhaha kaalaya xukunka iyo xijiya waddooyinka ii fura, heshiisa badda la soo samaysto. Markaa waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay mooshinka. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaana golaha shacbiga oo iska diiday laaluush oo dantii qarankooda ilaashaday, sharaftoodii. Ragga mooshinka keenay iyo dumarka keenay ayaan aad iyo u hambalyeynaya. Intaa waxa ku darsan musuqmaasuqa ka socda maanta Muqdisho hore uma soo marin. Waa ogtihiin 42 milyan oo dollar oo Sacuudigu soo dhiibay in meel ay marin lahay unaccountable. Waxaynu soo maray maaha. Waxaan leenahay sheekhana ha la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaa inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabad ah oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiisa ku taalo. Marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho "I don't care, dadka waxba igama anu laakiin kuma rabo." Wax meesha qabta maaha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay suxufiyiin, taasi oo ku saabsanayd sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen diyaarinta iyo culinta xeerarka xukuumaddu ee wado, gaar ahaan wasaaradooda. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana ay soo agaasintay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ahaa mid ujeedadiisi ku qodanto sidii suxufiyiinta door muuqda uga qaadan lahayeen diyaarinta iyo sidoo kale curinta xeerarka iyo siyaasadaha kale dowladda ku fogan tahay diyaarintooda, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay ka gudbaan qolayaasha qaranka iyo sidii ay shacbiga ugu soo gudbin lahaayeen tabashooyinka iyo sidoo kale khaladaadka ku jira isla xeerarkaasi. Waxaana ka qaybgeliyay suxufiyiin tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo si weyn saameyn ugula deegaanada Somaliland iyo xubno ka mida garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha dalka oo dhankooda si wada jira u dhuganayay isla duruusta halkan lagu bixinayay, kuwaasoo dhammaantood ku qotomay doorka saxaafadda ee xeerarka iyo sidoo kale siyaasadahaasi. Dhuul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa halkaa ugu horeyn sharaxaad kooban ka bixisay kulankan iyo ujeedadiisa.
Kulankeenan wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Waxaynu isugu nimi sidii bahda saxaafaddu ugu doodi lahaayeen amba ugu qareemi lahaayeen siyaasadaha dowladdu soo saarto, sidii ay hirgelin loogu samayn lahaa. Siyaasad iyo sharci la soo saara haddaanay saxaafaddu wax ka qayb qaadanin oonay doorkeeda ka qaadanin, waxay noqonaysaa inaanay hirgelin. Markaa siyaasadahaasi way fara badan yihiin. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada siyaasadaha aad iyo aad u fara badan bay soo saartay, se dhammaantood waxay u baahan yihiin iyo shuruucdaasi in la dabaqo oo la tixgeliyo oo qarankeena lagu maamulo. Hadday noqon lahayd siyaasadda gudniinka, xeerka gudniinka oo isaguna iminka socda.
Caraale Maxamuud Geedi oo ku hadlaya afka suxufiyiinta ka qaybgalay kulankan ayaa si kooban u dul istaagay duruustii sidoo kale casharada ay halkan ku qaadanayaan.
Hadday wasaaraddu samayso siyaasad cad iyo istiraatiijiyad ay samayso, markaabaa sharcigii la samayn karaa.
Markaasaa sharcigii loo baahan yahay in la mariyo wadooyinkii iyo procedurekii iyo hay-adihii sharciga, oo sharciyadeennu waxay maraan dee nidaam baynu leenahay, nidaamkaasay maraan. Saxaafaddana waxa waajib ku ah inay ogaato wax kasta waxaa sharci waddanka sharci uga dejisanay ma jiraa, sharcigaasu ma dhaqan galay, halkuu ku dambeeyey, iyagu inay follow up ku sameeyaan haddii xitaa wasaarado ay ka gaabiyaan, wasaaraddan iyo kuwa kaleba.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa si rasmiya kulanka u ibafulay, islamarkaana sharaxaad dheer ka bixiyey doorka saxaafadda ee horumarka dalka iyo sidoo kale diyaarinta xeerarka ay ka qaataan.
Dhaqankiibaa isbedelaya, guurkiibaa isbedelaya, behaviorskii baa isbedelaya, maalgashigii baa isbedelaya, xidhiirkeeni dunida oo dhan baa isbedelaya. Haddaba haddaan aqoonteennu aynaan la jaan qaadin sida fariimaha loo gudbinayo laftiisa guda iyo dibadba, halkaas waxay nagu noqonaysaa arrin mataqaanaa muxuu ahaa dee muxuu ahaa inagu soo foolle. Tusaale ahaan, iminka markaynu ka hadlayna xeerkii mataqaanaa muxuu ahaa gudniinka oo kale ama xeerka kufsiga oo kale, dee berigii dhaweytoole waa tii arladu isla dayaantay. Suxufi intuu xeerka soo qaado oo uu sheekha u tago oo uu wasaaradda u tago oo uu kan kale u tago oo uu kan kale u tago, dabeetana yidhaahdo waxaasaa qodobadu yihiin, may noqone waxay noqotayuun ku aasac, waxay noqotuun halla mataqaana waa la isjiirsiiyuun. Taa macnaheedu maaha muxuu ahaa shaqo lama qaban. Shaqada la qabto waxaa idin shaqo kicina. Marka imika waxaynu u baahanaynaa in aynu waxaasoo dhan bal qaabka loo samaynayo aynu isla fahansanaan, iyadoo oo shay kastoo la qabanayaa negative iyo positive ba leeyahay. Haddaba saamaynta bulshada aad ku leedihiin ee lagama maarmaanka ayaa waxay tahay inaad nagala qayb qaadataan inaynu fariin wanaagsan bulshadeeni gaadhsiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Carwadii ganacsi ee sideedaad ayaa soconaysay 7dii cisho ee lasoo dhaafay. Waryahayaga magaalada Hargeysa ee nooga soo warama, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Maalmin laga soo gudbay oo si taxana uga soconaysay halkan waa hotel gudaheeda magaalada Hargeysa bandhiga carwada ganacsi oo noqonaysa tii sideedaad ee nooceeda gudaha Hargeysa saaxiib dhow la noqotay hirgelinteeda, ayaa xilli hore oo saaka si rasmi loo soo gunaanaday saacado badan oo shacbigu kuyi ugu jireen kala gadashada cagabka tirada badan ee ganacsi ay soo bandhigeen shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada isugu jira ajaanibka iyo muwaadiniinta oo hal abuurkooda kasakow qiimo jaban shacbiga ugu adeegayay intii ay furnayd carwadu. Shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Telesom oo ah hormuudka dhanka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee guud ahaanba Afrika, mar kale barbardhigo guushii dhowaan gudoomiyaha shirkadaasi uu ka gaadhay tartankii uu la galay shirkadood, ayaa mar kale halkan ku soo bandhigay hal abuurkooda ganacsi iyo sidoo kale adeegyo cusub oo shacbiga ugu talagaleen in qiimo jaban ay ku helaan, halka qaarkoodna dib shaqa abuur ay ugu samaynayeen boqolaal ka mida daa'yarta ka soo gudubtay waxbarashada jaamacadaha een ilaa hadda helin fursadaha ay ku shaqeeyaan. Waxaan booqday mid ka mida goobaha shirkadda ku soo bandhigtay adeegeeda isla carwada gudaheeda. Maxamed Cabdi Darbo ah madaxa xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda shirkadda Telesom ayaa ugu horeyn telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwadan sideedaad ee saakar lasoo gunaanaday.
Somcable TV, runtii carwadan oo carwo qiimo lahaa waa carwadii sideedaad ee ay qabtay chamberku. Carwadaas waanu ku soo bandhignay adeegyo aad u fara badan. Marka koowaad waxaanu kaga qayb galnay annagoo Telesom Group ah, Telesom oo hooyadii Telesom Group ah iyo Somgas, Daarsalaam Bank iyo MAT oo qaybta gaadiidka. Runtii waxaan u soo bandhignay adeegyo aad u badan oo ay ka macaamiishii ka soo qayb galeen ama dadkii macaamiishii carwada aad uga helaan. Waxaa ka mid ahaa qiimo dhimis lagu sameeyey dhammaan gelinta internetka aanu halkan dadka u gelinaynay, saadka halkan lagu diiwaangelinayey, lambaradii foorka ahaa oo runtii lambaro qiimo badan loo macaamiishuna aad u daneeyaan oonu halkan ku bixinaynay, kuwaasoo runtii lambarka foor ka kac fooreera oo runtii wax badan laga bixiyey, iyo adeegyada raaligelinta iyo waxyaabaha kale aanu soo bandhignay. Waxaa kaloo Telesom Group qaybaha Darisalaam iyo Somgasna qiimo dhimis ay ku sameeyeen iyo gelinta accountka. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, macaamiishii nagu soo booqday carwada. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Telesom Group oo muujiyey dhabarada adkaysi aad u ballaaran, iyagoo runtii shaqa saacado aad u dheer u shaqaynaya macaamiisha, maadaama dad aad u laxaadle oo fara badan oo macaamiishooda ay carwada nagu soo booqdeen, iyagoo doonaya inaanu adeegno. Runtii adeeg u qiimo badan oo aad u ballaaran baanu ku bixinay carwada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhaliileen sanadka ay jirsatay xukuumadda Somaliland in aysan waxba u qaban shacabka iyo Somalilandba. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Ow Cabdi, oo qaar ka mida warfidyenada kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay walaac baan ka muujiyey xukuumadda sanad jirsatay Madaxweyne Biixi, waxyaabihii ay ku fashilantay sanadkaasi, islamarkaasina ay bulshadu ay ka doonaysay inay wax weyn ka qabato buu yidhi, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo sidoo kale sixir bararka xadhkaha goostay ee xukuumadda Madaxweyne Biixi aanay xilligani waxba ka qaban. Sidoo kalena xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu dhaliilay qaabka u dhisay Madaxweyne Biixi qaar ka mid a wasaaradaha dalka.
Muddadii sanadka ahayd ee u dhammaatay hadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ogsoonahay inay ku xeernaayeen xukuumaddiisa duruufo badan oo siyaasiya, kuwo dhaqan dhaqaale iyo kuwo arrin bulsho. Waxaan u malaynayaa muddadaa sanadkaasi xukuumadda Kulmiye ee Muuse inaanay haynin wax ay ku faanto oo qorshayaala ama waxqabada oo ay ummadda usoo bandhigto. Weli waxay kusii joogtaa xukuumaddii Siilaanyo ka horreysay raadkii xumaa ee ay ka tageen. Waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey, kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii adeegyada saadiya iyo daha bixinayey la yidhaahdo $1, $100 wax ka badan mooye wax ka yar ma diri kartaan. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen, caafimaadkii baa isna hooseeya. Meesha taabataaba waxa inoo muuqata inay tahay bar madow. Kolley ima muuqato sanadkan inay ama heeso inoo samayn doonaan ama waxay ku faanaan keeni doonaan. Waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa, isagoo isa saaray xukuumado wasaarado fara badan oo aan isqabanayn, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waa laba wasaaradood oo ballaadhan oo resource leh, khayraadka dalkana qayb weyn ka ah. Waxaana maanta inoo muuqatay in baddeenii ruqsado kalluumaysi shirkada ay u siiyeen dowladda Soomaaliya. Isagoo Xasan ka jawaabayay waa lunsiga ku dhacay wasaaraddii kalluumaysiga. Weliba waa dhakhtar veterinary wasiirka halkaasi loo dhiibay. Waxaa iyana jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah, wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waddooyinka. Waa hal wasaarad labaa laga dhigay, iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahayd, waa wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland, taasoo qaranka u haysay shaqo badan. Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay oy gacanteena uga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii. Hawrana waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa baddii, dee berrina waa dhulka. Tukaraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo AMISOM. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexa loo qaadi jiray. Waxaa laynagu soo celiyey maamul goboleed. Handaraabku halku yaalla waa hawe, waa hawada, waa marinkaynu kala xidhino dunida inteeda kale. Dabcan inay waxaasoo dhammi dhacaan waa siyaasadda madaxweynaha, waayo hadduu siyaasad cad ka leeyay wasaaraddii buu sideeda ugu dayn laha oo waxaa la gorgortami lahayd. Haddaynu u nimaadno hay-addan duulimaadyada ee uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu, gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahayd. Madaarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo. Sidaan ka warqabno, diyaaradda Daallo Airline arafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho, dirqi bay ku duushaa Juba. Travel agenciyadoo dhammi way xidhmeen. Halkaa waxaynu ku weynay dhaqaalo fara badan oo dalka soo galayay.
Markii ugu horreysay xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, waxa uu daaha ka fayday qandaraasuu tilmaamay in maareeyaha duulimaadada madaarka ee Cigaal Master Rodol qaab baalmastan dastuurka qaranka Somaliland uu u siiyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waa sida hadalka u dhigaye.
Waxyaabaha cajiibkaa ee iyana dhacay waxaa ka mid ah maareeyaha uu u magacaabay madaxweynuhu hay-adda duulimaadyada, Master Rodol, wuxuu inoo sheegay wuxuu bixiyey qandaraas ku baxay sifo sharci, kaasoo ku bixiyey si xigtanimo ah. Wuxuu siiyey maareeyaha dowladda, maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco. Dowladdii baa mashaariic kala qaadanaysa. Qalabkii loogu talagalay in loogu shaqeeyo magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dhigay private public partnership 3B mashruuc la yidhaha. Dowladda iyo mana wada laha shacbi ee waxaa la dowladda hoose keliya. Lacagta mashruuc halkaasi laga qaado toos waxay ugu dhacdaa jeebka maayarka magaalada Hargeysa. Qalabkii loogu talagalay magaalada in lagaga shaqeeyo jidadkiisa Ayaa lagu adeegtaa oo sifo bareefada loogu shaqaystaa, sifo gaar loo leeyahay. Taasina waxay muujinaysaa in maxay tole isla xisaabtankii iyo accountabilitygii iyo rule of lawgii noo shaqeeya inay haba yaraatay meesha ay ka baxday. Hore haddii ku hana qaadi weyday, si ay dowladda labaad imika soo wadaa ay kugu hana qaado, u fiirso dadka aqoonta iyo khibradda ula dowladnimada kala tasho. Xeerkan aad jeebadaada kala soo baxday, xeer nidaamyaha xukuumadda u bixisayna inagaga celi oo xeerkii baarlamaanka qaab dhismeedka dowladdeena qaabeynayay madaxweyne isticmaal. Waxaa maanta iyaduna inoo muuqataa oo aynu si cad u sheegi karnaa in madaxweynuhu sanadkiisii koowaad oo u dhammaaday uu la kowsaday kororsiimo, isagoo ballan qaaday inuu doorashada baarlamaanka iyo goolayaasha deegaanka wakhtigeeda ku qabanayo. Ballanqaadkiisaasna wuxuu noqday barma kuma taal.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Marasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi, waxauna sidoo kale digniin oo u diray qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag. Waryahayaga magaalada Ceerigaabo inooga soo warama, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, ayaa warkan inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta kulub ka hadlayay kulan hay-adaha samafalka ee gobolka Sanaag ka howlgala ay isugu yimaadeen xarunta wasaaradda qorsheynta ee magaalada Ceerigaabo. Wuxuu halkaasi hay-adaha uga soo jeediyey hadal dhinacyo badan isugu jiray, waxaana barasaabka Sanaag ugu horreyn isagoo ka hadlayay waxqabadka hay-adahan uu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Anigu tuulooyinkaa waan marmaraa, waan iska socod badna. CARE baa wax siisisa meelo waan ku arkaa, NRC baan meelo ku arkaa, Candlelightna meelaan ku arkaa. In aliyaalay intiina kale weli magacooda meelaan tuulada ugu tegi ma jirto. Waxa leela waxa buurtaa ku teedsan oo dami waxay yidhahaan waxaanu aragnay qola tiri boolyadan waa qoladii, ma garanaysaa, tallaalka ayaa beri tagtay. Wax dawladi leedahay boolyadaasaan beri aragnay bay dhahay. Iminkaa berigii dhowda dabaylu dhaceen baa xeebta hoose lagalay, laakiin buurahan dhexe oo dhan weli waa sidii. Hay-addu markay timaado ay wasaaradda balaaninka u timaado, waxay adduun haysiyo, waxay mashaariic haysiyo, waxay fulinayso markay keento, wixii degmada Ceerigaabo leeday degmada Ceerigaabo maayarkaa loola ay u gudbinaysaa wasaaraddu. Wixii gobolka guud ahaan anaa lay keenayaa. Baahideena innagaa og. Waxaa jira lacag iyagoo ugu badan iminka beriga hadda anigu aan joogay Hargeysa, laba mashruuc bay kusoo bixi jireen: ka hortagga HIV-ga iyo deegaanka. Labada mashruuc oo noogu ballaarnaa labadaas ahaayeen. Labadu halkana kama shaqeeyaan. Wasaaradda deegaanku ta ugu dhibaatada badan ee gobolkan dhibaatadu ka haysato weyaan, meel walba dhuxul baa laga shidaya. Cid alyaale cid hay-adoo deegaanka kala howlgasho hawshaana maan arag. Barnaamijyadiina waxaa ku darsanaysaan waxqabadka deegaanka waa lagu daraya.
Isagoo ka hadlaya dacwado la xidhiidha dhinaca cashuuraha oo hay-adahan laga soo gudbiyeyna wuxuu yidhi:
Waxaa hay-adihiina lagaga soo cawdo anaga xafiiskayga ku badan waxaan la yidhaha revenue-ga. Shaqaalaa leedin, shaqaalaha cashuur baa looga baahan yahay. Dowladina cashuur bay ku shaqeysaa, cashuur la-aan wax jirayaa ma jiro. Waxaan idin leeyahay mar dambe yaanay dhegahayga soo gaadhin hay-adihii waxay ka meermeerayaan cashuurka. Xafiiska cashuuraha berigu dacwadaasuu keenay.
Barasaabka gobolka Sanaag maruu ka hadlayay mashruuca quudinta dadka ee hay-adahani bixiyaan oo uu sheegay inaanu wax faa'iida u lahayn bulshadeennana wuxuu yidhi:
Quudintan sanadka soo socda haddii la idhaa dhammaanteed waynu iska joojinaynaaba. Quudin yaroo lasay wax alaale waxay u taraysaa cid ma jirto. Waxaynu ugu bedelaynaa warba dadkan aakhirtu 40 40 adhiga inta loo iibiyo diha loogu celiyo miyigoodii. Haddii la kari waayo, waarba mashaariic beero yarar aanu abuurno, waxaanu samayno si, laakiin bax yaroo casintana halkan ugu xidhnuun aan masruufno, mudduun bay soconaysaa. Hadhow abaari waa laga baxaa la odhano, waa laga jari, dabeed qofkaas meeluu kuca garan maayo.
Gabagabadiina barasaabka Sanaag wuxuu halkaasi digniino uga soo jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha samafalka.
Nagaad hay-adaha ku qoran nabadgelyada inay wax ka qabtaan waa ka kow Nagaad, Oxfam iyo qododan la akademiyada. Saddexdooda midna lama arko. Nagaad waxay ka qabatay nabadgelyada gobolka Sanaag waa laydinka rabaa. Haddaydan waxba ka qabanina, dayana lama sabidine, masabidka naga daaye.
Ugu dambayntiina isagoo guud ahaanba hay-adaha samafalka la dardaarmayay barasaabka gobolka Sanaag wuxuu halkaasi ka yidhi:
Hay-adow, waxqabadkiina ha la arko, cudurkiina la argay, caafimaadkiina ha la arko. Soo warcad maaha? Cashuurta dowladdana iska bixiya, waxaa haysaanna ha laydinla ogaado.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay sheegeen inuu buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Amiin.
Walina faday jidadka siin ku hilmaadaan saduusan hata etiin haatan tangeeda ee dowladana diidanta madaxweyne Farmaajo wali eray jidka fure madaxweyne.
Waa kulan ay isugu yimaadeen inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwooda ka soo horjeeda mooshinka laga keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka midaysnaayeen laba qodob oo ah in mooshinkaasi uu buray iyo weliba kulamada baarlamaanka si dhaqsi ah in loo furo.
Qaacidada qaanuuniga ah ayaa saddex u kala baxda. Marka document lasoo qoro oo maxkamad la aadayo oo ciladihiisa la sheegayo, waa null, invalid and inexistent. Waa saddex. Waxa motion lagu sheegayo hadda waa inexistent. Ninkii iska ag jiifa isagay u taallaa. 14 qof hadday ka dhiman tahay motion ku sheega, mooshinkaasi waa inexistent. Ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka, sharcigana dib u akhri. Adduunka waxaa lagu dhaqaa xikmad iyo sharci baa lagu dhaqaa, labadana midna ma cuskana.
Taabit bay rideen, ay hoosta ka galeen. Haddaad xasuusanno, hoostay ka galeen Taabit, xilkiina way ka qaadeen. Waxay rideen Jawaari bay rideen, oo nin weyn oo sharaf leh ahaa, guddoomiyaheenii hore baarlamaanka. Ayagaa rideen, hoosta ka galo, been u sheegay. Waxay hadda sii jiiteen guddoomiyaha iyagii sharafta lahaa ayay sii jiiteen. Waa idinka soo dhiganaynaa guddoomiyaheenna, maxaa yeelay codka sharafta leh ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayuu ku yimid. Idiimana ogolaanayn inaad sii wadataan. Waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada qarankale, waxaan u sheegaya.
Madaxda sare 2 sana u dhiman, annaga 2 sana noo dhiman. Labadan sana aan ku dhammaysanno, maxaa la dhahay, mooshin la'aan. Taas may ugu taageersantihiin? Haddii hadda guddoomiyaheenna golaha shacabka ah waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa la dhahay, meeshii markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana mar walba khilaafa ka dhexeeyo, ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdoodaba aan turno. Ee shacabka wax runtaa idiin sheegaa, khilaafkan labadan sano si kale kuma dhammaanayo. Hadday heshiin waayaan aan turno. Ma rabtaan qaarkiin saasaan umalaynaya. Wallaahi saddexdooda isku mid ay noo yihiin annaga. Waxaa waaye Mursal, Mahad, Muudey, hataa aan ku darno Buuxi, Nuux aan ku darno.
Wuxuu ahay hadal asaga uuna soo faray oo ahayd maalintii ugu horreysay warqadda uu soo saaray xogeeye Buux, warqaddii ka dambaysay ee guddoonka uu soo saaray, meelna aan support garaynayn ee keliya uun dastuurka bese lasoo qaatay. Wuxuu noo sheegay in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo dhammaan maamulka, muxuu ahay, baarlamaanka isaga kula jira inayna wax qaraar ah ayna ka soo saarin ama qoraalna ay ka soo saarin, waayo labada dhinacba waxba kama hadlaynaynin arrintaas. Wuxuuna noo sheegay dejin baarlamaanka uu ku dejinayay inay ahayd. Waxaa hubaala inuu ballantii nooga baxay oo maanta asaga uu hadlay. Aad iyo aad baan ugu xunahay arrintaas iyadaa guddigii ku howlanahay haddaan nahay. Mana aha mas'uuliyad arrintaas iyada ah, ayada oo la xalinayo khilaafkii guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ah, inuu guddoomiyihii rugtii mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabto, waxuu doono uu ku sheego. Aad iyo aad bay wax xanuun badan tahay. Dadka ila qaybsanayeen waa intay igula howlnahay oo wax badan og. Intaa kadib waxaan rabaa in khilaafka u dhexeeya baarlamaanka guddoonkiisa aan hay'adaha kale lala aadin.
Xildhibaan Axmed Taaw ayaa akhriyay warmurtiyeed xildhibaanadan ay ku midaysnaayeen.
U ah dowladnimada Soomaaliyeed, annaga oo muujinayna dareenka iyaga mas'uuliyadeed ee matalaadda shacabka, isla markaasna cod dheer ku gaarsiinayna shacabkeena dalka iyo daafaha caalamka jooga iyo aqlabiyadda xildhibaanada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin danta qaranka iyo difaaca dowladda,
Curdinka ah ee dalku ku tallaabsaday ka taabagashay, waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweyneheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiid ah, taasi oo habac ka dhigaysa shaqada dowladda Soomaaliya tan iyo markii khilaafka guddoonka baarlamaanka uu soo ifbaxay. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ayaa tababar lagu baranayay ahmiyadda uu leeyahay maamul wanaagga iyo ka qayb qaadashada dowlad wanaagga waxa ay u fidiyeen ku dhowaad 150 dhalinyaro Soomaali ah, kuwa oo qaarkood laga kala keenay gobolada dalka. Sanadihii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la qabsanayay hanaanka waxbarashada iyo ka qayb qaadashada dowladnimada, maadaama waqtiganna maamulka gobolka Banaadir uu doonayo in uu waqti badan ku bixiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan caasimadda, sidii ay u fahmi lahaayeen maamul wanaagga iyo macnaha dowladda. Ugu horreynna waxaa ka hadlaya tababarkan iyo ahmiyadiisa mid ka mid a dhalinyarada qaadatay tababarkan, islamarkaana ka yimid gobolada bari ee dalka.
Annaga ka madal ahaan waxaan nahay dhalinyaro ku dhisantay oo sabab u ahayd markay arkeen dhibaatadii farabadneed oo gobolka ka dhacsay bay isweydiiyeen iyagu: war annagu dowrkeenna horta maxay tahay? Maalin walba ma soo taagnaananaa? Markii hebel uu Cadaado u qaxo, Cadaadaan u qaxannaa. Markii hebelna uu u qaxo Garow, Garow waan u qaxannaa. Innagu xaq miyaanan ku lahayn deminta hawshan? Wax run ahaantii taas ayay ahayd bilowgii hore oo arrintan sababay ee dhallinyaro labada maamul ka kala socotay isku timid. Maanta dadka way iska jecel yihiin, waa tan sababtay inay diyaarad soo wada raacaan oo Xamar wada yimaadaan si cashar uga wada faa'iidaystaan. Waxaan is leenahay maanta mug iyo miisaan fara badan oo aan bulshadeenna u sheegnahayna. Waxaan is leeyahay qof walbo innaga ina ka mida maanta haddii uu qaato isagu go'aan. Maalintii u dambeysay iyo shaqooyinkan qabanayna markaan soo bandhiganay, bulshada halkaa joogtay hal arrin baan la wadaagna. Waan is leenahay maanta idinkuna waxbaad ku ogaateen, dhallinyaradii xagga oga soo tagteenna waa waxaad isku ogeedeen oo ah qof walba oo yacni shacbiga Soomaaliyeed ka mid ah hal arrin baa sugaysa. Hadduu rabo dalkan inuu hagaago, isagay ka bilaabanaysaa. Waa arrimihii ugu muhiimsanaa oo halkan ayadana ugu nimid casharadan uga faa'iidaysanay. Waxaan is leeyahay marka qof walba ina ka mid ah waa inuu qaato isagu doorkiisa.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow, ayaa soo xiray tababarka, isagoona dhalinyarada la dardaarmay islamarkaana u sheegay in ay ka qayb qaataan hanaanka dowlad wanaagga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogto, guddoomiyaha iyo guddiga wacyigelinta heer qaran, guddoomiye ku-xigeenada maamulka, dhammaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha iyo maamulada degmooyinka, dhalinyarada madasha ee gobolka Mudug nooga timid ee martida noo ah, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsannahay in maanta 140 qofood ay soo dhammaystaan tababar runtii muddo soconayay, ujeeddadiisana ahayd sidii loo hagaajin lahaa maamulka, sidii bulshadu ay u noqon lahayd kuwo isku tashta, kuwo ka qayb qaata horumarka dalka ka jira, gaar ahaana caasimaddii sidii loo horumarin lahaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir runtii waa maamulkii shacabka. Waxaan u taagannahay waxay tahay inaan u adeegno shacabka. Marka si shacabka loogu adeego, waa in shacabku ay maamulkoodu noqdaan maamul hanan kara kalsoonida shacabka, ogaan kara waxa shacabku ka sugayo, islamarkaana hagaajin kara wada shaqaynta dhexdooda ah iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa horumar waara. Sidoo kale waxaa iyadana sharaf ah guddiga wacyigelinta heer qaran oo runtii iyo maamul gobolka Banaadir oo iska kaashaday barnaamijka seminaarka ah oo weliba khubaro caalima la keenay. Intaasna ujeeddada ay ahayd in bulshada sidii loogu adeegi lahaa aan sii hagaajino.
Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada Muqdisho, Somali Cable.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaadhay studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashii gala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.